Horta midi waxa weeye nimankaa Buuhoodle ka hadlay oo weliba u hanjabaya Somaliland iyo reero ka mid ah Somaliland. Waxaa cajaa'ib leh nimanka sidaa u hanjabaya iyo waxa soo socda aynu ognahay waa kaaf iyo kala dheeri. Waxaynu kalenu ka hadli doonnaa ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu dhex darsaday rag basaasiina, ayagana waynu ka hadli doonnaa. Horta ugu horreyn, nimankan sidaa u hadlayaad arkayseen ee odayaasha sheeganaya ee weliba laba nin ay leeyihiin sii daaya, waxa ayaan daran ah. Horta dadkay u hanjabayaan wayna garanaynin, aqoon bayna u lahayn, waayo kuwa qaarkood aqoon buuxdo u leh way jiraan, laakiinse nimankaa aad u hanjabaysaan ilaa afkan waxba ka dhooran mayne, waa beeshaa ballaaran ee sharafta leh Habar Jeclo ahna dadka Somalilandaysar ah. Ayagoo Somalilandaysar ah haddana ee reer Habar Jecla ay yihiin ayaad u hanjabaysaan. Habar Jeclana si wanaagsan ayaad isku garanaysaan, laakiin waxaad istiraysaan indhaha iyo dhagahaba. Wax loo goodiya ma aha. Labadaa nin haddaad soo daysaan iyo haddaadan sii daynba, Habar Jeclo go'aankeeda meel buu u yaallaa. Weli waxa ayaan daran ah nimanka sidaa u hadlaya heerkaa cidda gaadhsiisay maad garanaysaan? Waa Somaliland. Waayo haddii beri hore dharbaaxsho lagu dhufi lahaa oo bab lagaga sii lahaa, sidaa umaysa hadleen. Haddii xaqiiq baynu ka hadlaynaa. Haddaba waxaan leeyahay Gooja Cadde, waxaad tiri dagaalkii siyaasiga ahay Gooja Cadde waynu qabanoo RCRC dana u dhiibnay Bisha Cas. War waxaad haysaanba ha soo dhiibina, waxaad doontaan ku sameeya, waa niman waddankooda difaacanaya. Laakiin ereyga aad leedahay waynu qabanaynaa, waxaa ballankaaga qaaday in idinka sidaa nila soo qabqabto, sidaa soomaad arag in nila soo qabqabto, sida waxaraha loo qabtoo kale ayaa idinka nila soo qaban. Haddaba nimankan isbalballaariyey ee sidaa u hadlaya, hadday Somaliland beri hore ee kabtooda dhanka kale u rogi lahayd, walee bile maysa hadleen. Te xaqiiq baynu ka hadlaynaa, maysa hadleen. Waa niman ismahdiyey. Labada nin ay leeyihiinna waa la qabtay dagaalada iminka ugu dambeeyey ee nimankaa huganta ah iyo ma garanaysaa beeshaa barakaysan ee Ilaahay ka xishooday Habar Jeclo. Marka lagu soo duulay Habar Jeclo ee labadaa nin ee dariiqa iska maraya ay qabsadeen oo hadda iska xoolaaley ah ayaa waxay ka dhigayeen niman dagaal lagu qabtay. Laakiin waxaan leeyahay shallaayo ma horeysee way dambaysaa. Nimankaa huganta ah ee faanka badan ee ma garanaysaa isbalballaarinaya in waxooda wax kama jiraan ay yihiin, waadna arki doontaan maalmaha fooja nagu soo haya ama baryaha dhow ee fooja nagu soo haysa, ama calaacala ama baroorta. Horta idinkaynii taallaa taas. Marka halkaasaan kaga tago, waxaa la yidhi Soomaalida ku maahmaahdaa labadaa run iskugu sheegin beeb baa u qarsoon. Annaga halkaan waxaynu u fadhinaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inaynu difaacno, dibaddanaynu ka difaacno, gudahanaynu ka difaacno. Haddaba sida xogagtaynu ku hayno, ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland niman baa lagu dhex darsaday oo basaasiin ah ee had iyo jeer sirta ciidankana basaasa. Xukuumadda Somaliland, khaasatan taliyaha ciidamada ee guud waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada, arrinkaas waa in aad il gaar ah aad ku haysaan. Oo waxaynu ognahay bal nimankii baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ee golaha wakiilada ee dad dhigtay ee ayaga afkooda ku hadlaya nimanka cadowga ku ah Somaliland, bal miyaad diidaysaan ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland inay dad ugu jiraan oo u shaqeeyaan ayaga? Haddaba runee run ma tahay hadalkiioo saxan baa haddaba gacantan iga saari.
Ciidanka qaranka basaasiin baa ku dhex jirta. Cabdirasaaq Khaliif iyo kooxdiisii horey uga shaqaysteen waddankan, wuxuuna ku beertay baarlamaanka, rag buu ku beertay aad garanaysaan. Ciidamadii qarankana rag buu ku beertay oo mishaari ah. Laakiin xukuumadda Somaliland waxaa looga baahan yahay in arrinkaa ay ka hortagto ee qofka aqoon aan loo dayn, waayo adduunka sharci baa jira. Qofka sirta ciidanka bixinaya in la qabto baa la daldalaa. Laakiin annaga dhibaatadana haysata waxa weeye, qofka aad ognaha annagoo arkayna inuu yahay basaas ee sirta ciidankiisa cid kale cadowga u basaasaya ayaynu haddana qarsanaa, hoosta ku haysanaa. Waa caqabadahana haysta haddaynu nahay Somaliland. Taabaa ka mid ah ragga ku jira ee basaasiinta ah ee ciidanka qaranka ku jira waa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baa loo yaqaanaa. Laakiinse in la soo qabto sababta loo diidan yahay maxay tahay? Oo baarlamaankii baynu ognahay dad difaacaya cadowgii Somaliland ku soo duulay ayaa baarlamaankiina inoo fadhiya, ciidankiina waynugu jiraan oo waynu ciidankiibay ku dhex jiraan. War aqligu ha shaqeeyo, aqligu ha shaqeeyo. Waddan wuxuu wax ku noqdaa in dadka u dhashay waddanka basaasiintiisa in la soo qabto, maxkamad military la saaro, markiiba la boobsiiyo in la daldalo. Laakiinse waynu daawanaynaa, hadhowr waxaynu odhanaynaa xaggee baana laga helay. Hadday taas wax soconaysa maaha, taasu wax alla wax soconaya oo Ilaahay abuurta maaha. Waxaan leeyahay saraakiisha ciidanka ugu sarsareeya, war heedhaha, raggaas waad garanaysaanee soo qabta. War raggaas waad garanaysaane maxkamad saara. Lexjeclada iska daaya. Annaga waddankan ayaa lexjecladiisa nahaysa iyo shacabka xariirta ah, sida had iyo jeer cadowga dibaha iyo cadowga gudahaba saan ugu difaacno. Laakiin idinkoo ciidankii qaranka ah, dadka nigu dhex jira ee aad garanaysaan, ilaa ciidanka ma wada garanayaan, laakiin saraakiisha oo dhan baa garanaysa. Dee bal u fiirsada haddaba, saraakiisha oo dhan baa garanaysa. War waxaynu ognahay dad nacayb Muuse Biixi ee u qabaan darteed aana madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay maanta huganta u basaasaan ee huganta ee u hadlaan. Waxay kala garan la'yihiin Muuse iyo dalkii. War Muuse waa shaksi, carar aad ka cararaysa Muuse, khaasatan Jaamac Shabeel ninka la yidhahdo ku socdaa hadalkaygan.